Amar ku socda Dahabshiil, Bayc iyo Xawaalada Jubba ayaa ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga ee Soomaaliya. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku wajahan dhammaan shirkadaha bixiya adeegyada maaliyadeed oo ay ku jiraan shirkadaha xawaaladaha. Shirkadahan waxaa la faray inay hubiyaan in howlahooda ay waafaqsan yihiin madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Amarkan oo loo diray hay'adaha maaliyadeed sida Bayc, Dahabshiil iyo Jubba Express ayaa faraya inay joojiyaan isticmaalka magaca Somaliland, iyadoona la faray inay keliya isticmaalaan magaca Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay farayso magaca Somaliland in lagu beddelo magaca Soomaaliya marka la gaaro 1da Sebtembar ee sanadkan. Dowladdu waxay amarkan u cuskatay qodobka koowaad faqradiisa shanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, kaasoo waajibinaya dhammaan shirkadaha inay u hoggaansamaan madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo xuduudaha dalka ee dhulka iyo badda. Sidoo kale, amarka wasaaraddu wuxuu farayaa shirkadaha la shaqeeya hay'ado kale inay hubiyaan in howlahooda aysan ka hor imaan madax-bannaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isbuucii hore sidan oo kale shirkadaha duulimaad ee Ethiopian Airlines iyo Dubai Fly fartay inay ilaaliyaan madax-bannaanida Soomaaliya oo ay isticmaalaan magaca Soomaaliya.